Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan airportka u taagannahay inaan soo dhoweyno maayarka degmada Buuloburte, Sadaam Cabdi Iidow, iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddo uga maqnaay magaalada Muqdisho safar. Insha Allah hadda si nabada waa soo dhoweynay. Waxaan u sii soconnaa oo hadda u sii sagootinaynaa degmada. Aadaa u mahadsantihiin.
Saaka waxaa garoonka soo istaagin inaan soo dhaweyno maayarka degmada Buulobarde, Saadaam Cabdiido. Si qurux badan noogu dhammaatay, waana mahadsantihiin.
Maanta waxaan imaanay airportka degmada Buuloburte, airportka. Waxaana ku soo dhaweynaynay duqa degmada, maayarka Saadaam Cabdiido. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow degmadaadii.
Dhalinyarada airportka iskugu timid, maayarka soo dhaweysay, maayarka degmada Buuloburte, waxaan leenahay soo dhawow. Sadaam Cabdiido waa nin reer Buuloburte, Buuloburte looga turjumaynin, wax badanna og, wax badanna ka warhaayo. Sidaama soo dhawow. Dhalinyaradii reer Buuloburte safka ugu jirto saakii laanta kugu taagneed. Sadaam Cabdiido, soo dhawow, soo dhawow kulana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa soo dhaweynay maanta Sadaam Cabdi Iidow, maayarka degmada Buuloburte. Anoo magacad u hadlaa urur dhalinyarada, gudoomiyaha. Soo dhawow, Sidaan.
Waxaa meesha u taagnayn inaan soo dhaweyno maayarka degmada Buuloburte, Sidaan Cabdi Iidow. Waxaanu soo dhaweynay si habsami leh oo uga dheehan tahay. Waxaan leenahay, maayar, kusoo dhawow degmadaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa meeshaas kugu imaana dhalinyariga, oday iyo siyaasiyaal. Waxaa soo dhaweynayaa duqa magaalada Buuloburte. Maayar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa duqa degmada Buuloburte, maayar Sadaan Cabdiidow. Waxaan soo dhaweynaynaa degmada Buuloburte. Waxaan soo dhaweynaa waa dhalinyaradiisa, odayaal dhaqameedkii ool reer Buuloburte oo u midaysan. Waxaan leeyahay kusoo dhawow degmadaadii.
Dhallinyarada iyo weriyayaasha, dhammaan dhallinyarada oo idiin mahad celinaa. Intaan idinka badana isku leenahay gudoomiyaha ururka dhallinyarada iyo dhallinyarada xaafadda iyo haweenka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaan idinka badan naga dhexayso, aadaan idinka mahad celinaa inta qorax taagneedeen, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.